Guurti, odayaal iyo waxgarad iyo weliba dhallinyaro ayaa maanta kulan ballaaran ku qabtay magaalada Naceelbe ee gobolka Sanaag. Kulanka ayaa wuxuu daranaa shir lagu baaqay bisha shanaad 30-keeda oo loogu baaqay dhammaan beelaha Bahmajeerteen iyo bahwadaagaheeda oo shirkaas uga furmi doono bisha May 30-keeda magaalada Naceelbe ee gobolka Sanaag. Ayaa kulankan maanta uu daranaa, waxaana laga jeediyey halkaasi qodobadii maanta shirka lagu gaadhay iyo baaqa shirku iyo xilligu qabsoomi doono haddii Allaha awoodda leh uu saamaxo. Waana kuwan iyagoo markaasi guurtidu iyo waxgaradku baaqaasi u diraya dhammaan beelaha Bahmajeerteen iyo bahwadaagahooda.
Guurtida iyo odayaasha beelaha Bahmajeerteen iyo bahwadaagtooda oo shir ku yeeshay magaalada Ceelbo waxay isugu yimaadeen dardargelinta shir ay beeshu ku ballansaneyd bisha shanaad ee sanadkan 2024. Haddaba waxay beeshu isla garatay in la sameeyo saddex guddi oo kala ah guddida miyiga, guddiga magaalooyinka Soomaaliya, guddida qurbo joogta. Waxay kaloo beeshu isla garatay in shirku qabsoomo 30-ka May 2024. Waxaa guddida magaalooyinka loo daayay qoondaynta kharashka shirka iyo allabariga, islamarkaana u qaybiyaan saddexda jiho ee guddiyadu kala yihiin ama ay kala matalayaan. In guddiyadu yeeshaan xidhiir joogto ah, fadhiyo iyo safarro haddii ay muhiim noqoto. Waxaa kale oo laysla gartay in goobta shirku ka dhacayo ay ahaato Ceelbo. Wabilaahi towfiiq.
Shirakan haatan beesha Bahmajeerteen iyo bahwadaagahooda uga furmi doona magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag bisha shanaad 30-keeda ayaa loogu baaqayaa dhammaan Bahmajeerteen iyo bahwadaagahooda inay ka soo qayb galaan kana qabsoomi doonaan magaalada Ceelbo. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag.